Bahintii la dhaqaayay bilicdooda abaarto burbur bay ka dhigtaaye, beledkiina busaariyo bushi bay ku ridaaye, roob allow barakaysan horiyo bashkusi.
Kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaad roobdoon ah oo laga tukaday deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Salaadan roobdoonta ah oo ahayd mid ay la iclaamiyey labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa saaka subaxnimadkii si weyn ugu qulqulayay garoonka weyn ee magaalada Burco. Dadweynaha magaalada oo isugu jiray carruur, ciroole, dad waaweyn, culimo iyo codkar iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Salaadan roobdoonta oo ahayd mid si weyn loo soo shamiray islamarkaana si weynna looga qayb qaatay, iyadoo ay maanta fasax aheenba gebi ahaanba dugsiyada waxbarashada, kuwa qur-aanka iyo weliba goobaha ganacsiga, ayaa waxaa maanta si weyn uga qayb qaatay culimmada gobolka Togdheer, kuwaasi oo si weyn uga duceeyey halkaasi in Eebbe uu u naxariisto oo raxmaad deg deg oo uu siiyo bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana bulshada Somaliland.
وأمسك المطر تقول هذا بشؤم معصية ابن آدم، أما منع الزكاة فقد ابتلي فيه.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay salaadaati roobdoonta ayaa waxa uu ugu baaqayay bulshada gobolka Togdheer inay iscafiyaan oo isu celiyaan wixii ay kala haystaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxaa kaloo uu Ilaahay uga baryay oo u duceeyey bulshada inay raxmaada degdega uu siiyo. Salaadan roobdoonta ee laga tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ahayd goobaha ugu muhiimsan ee lagu tukado salaada ciidda ayaa iyagana waxaa sidoo kale laga tukaday in ku dhow tobaneeyo goob oo ka mid a gudaha magaalada. Salaadan roobdoonta ayaa waxaa kale oo laga tukaday guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Salaadan roobdoonta ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli uu jilaalkii daba dheeraaday, islamarkaana ay weelka biyuhu ay gabaabsan yihiin deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo ay jilaalku saameeyey dadka iyo dunyadaba. Waxaana la filayaa xilligan in sida Eebbe looga bartay in raxmaad degdega uu ku waraabiyo dadka iyo dunyada. Jawiga guud ee magaalada Burco deegaanadeeda ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid kulul oo si weyn ay cadceeddu u shidayso, islamarkaana waxaa ka muuqda cirka daruuri ceeryoome oo la filayo inuu si degdega raxmaad Eebba u fidiyo.